Soo dhowow, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkayga maanta ujeedkiisa wuxuu yahay inaan kuu soo koobo qaar ka mid a sifaha habdhaqanka ama dabciga ragnimada. Laakiin marka hore waxaa muhiim ah inaan kuu sheego ragnimadu iyo ninnimadu inay kala laba tahay. Ragnimadu waa sifo, habdhaqan iyo dabci gaara oo ay leeyihiin ragga. Marka maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago oo aan kuu soo khulaaseeyo qaar ka mid a dabciga ama habdhaqanka ragnimada. Qodobka koowaad waa geesinimo. Ninka ragga ahi waa geesi, kama cabsado cidaan ahayn Allah subxaana wa tacaala. Ixtiraamu u muujiyaa waalidkiisa, saaxiibadiisa iyo walaalihiisa. Sidoo kale ninka ragga ahi way ka maran tahay waxa la yidhaahdo iska dhaadhicinta iyo raaligelinta dadka qaar. Warkiisa wuu cad yahay, si caduu u sheegaa wuxuu diidan yahay iyo waxa uu doonayo. Sifaha labaad ee lagu yaqaano ninka ragga ahi waa kalsooni. Waa inuu ku kalsoon yahay 100% siduu Alluhu abuuray, wuxuu haysto iyo nolosha uu ku nool yahay. Ninka ragga ahi cidi lama xifaaltamo, cidi cadow kama dhigto. Wuxuu ku foogan yahay oo uu ku mashquulsan yahay horumarinta nafsaddiisa. Wuu yaqaanaa halkuu ka yimid, halkuu u socdo iyo wax uu doonayo. Sidoo kale wuxuu yaqaanaa waddada ugu wanaagsan ee uu u mari lahaa sida uga dhabeeyo riyooyinka wanaagsan ee ka guuxaya imaankiisa. Qodobka saddexaad ee lagu yaqaano sifaha ragnimada waa inuu ixtiraam u muujiyo dumarka. Xadiis saxiixa oo laga wariyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salay nebiga wuxuu markaa ahaa: ragga waxaa ugu wanaagsan midka u wanaagsan dumarka. Sidaa daraaddeeda sifaha ragnimada ka mid ma ahan la xifaaltanka, dhibaataynta iyo xoog sheegashada dumarka, bal ragga wayba difaacaan dumarka. Marka ninka ragga ahi dabcigiisa, habdhaqankiisa iyo sifadiisa ka mid ma ahan la tirsiga iyo dhibaataynta dumarka. Ninka ragga ahi dumarka wuu ixtiraamaa, wuu u naxariistaa, marka la soo weerarana wuu difaacaa. Marka sifaha saddexaad ee ragga lagu yaqaano waa ixtiraam ay u muujiyaan dumarka. Sifaha afraad waa in ninka ragga ahi uu geeri ka doorbido dulinimada. Ninka ragga ahi waa suuragal inuu soo maro xilliyo adag oo ay wiiqaan waayaha nolosha, laakiin suuragal ma ahan in la dulaysto oo waayaha adduun iyo duruufaha looga faa'iidaysto. Si kasta uu baahan yahay in nolol kasta uu ku nool yahay ninka ragga ahi, markasta qiimihiisa wuu sarreeyaa, geeriyuu ka doorbidaa dulinimada iyo bahdilka. Waana sifaha afraad ee lagu yaqaano dabciga ama sifaha ragnimada. Qodobka shanaad wuxuu yahay ninka ragga ahi ma ahan nin ku dhadhaca dumarka. Maxaa ula jeedaa? Ninka ragga ahi waa uu caburiyaa shahwaddiisa ilaa uu ka gaarayo xilligii uu gudan lahaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay oo uu ku foogan yahay horumarinta naftiisa, hadday ahaan lahayd waxbarasho iyo shaqo. Ninka ragga ahi haddii uusan diyaar u ahayn xilligii uu gudan lahaa shahwaddiisa, kuma mashquulo oo diiradda ma saaro dumarka. Wuxuu horumariyaa nafsaddiisa, wuxuuna ku mashquulsan yahay dhisidda mustaqbalkiisa. Waana sifaha shanaad ee lagu yaqaano dabciga ragga. Rag waa kala laba: kuwa waxaa ka adag shahwadooda oo waxay ku fogan yihiin dumarkan oo ay daba cararaan. Kuwaas inta badan noloshooda fashil ay ku dhammaataa, waayo waxay ku mashquulsan yihiin wax aysan gaari karin. Xitaa dumarka ma jecla ninka shabeelnaagoodka ah ee iyaga ku mashquulsan. Dumarka waxay jecel yihiin ninka horumariya nafsaddiisa, markuu diyaar soo noqdona dumar mid ugu wanaagsan intuu raadsado, si wanaag iyo sharaf leh uu ku guursado. Marka sifaha shanaad ee lagu yaqaano dabciga ragnimada waa inuusan ku fooganayn oo aysan ku mashquulsanayn dumarka, oo marka hore ay ku mashquulsanaadaan, diiraddana saaraan horumarinta naftooda iyo dhisidda mustaqbalkooda. Markaad dhisto oo aad horumariso nafsadaada oo aad diyaar noqoto, kadib waad u weecan kartaa dhanka dumarka. Mid ugu wanaagsan ayaad ka xulan kartaa oo aad noloshaada ku dabaqi kartaa. Qodobka ugu dambeeya ee sifaha ragnimada, ninka ragga ahi mar walba xiriirka la dhexeeya Allah subxaanahu wa tacaala wuu wanaagsan yahay. Sidoo kale wuxuu baari u yahay waalidiintiisa. Sifaha ragnimada ka mid ma ahan inuu jaro xiriirka la dhexeeya Allihii abuuray ee ifka keenay. Sidoo kale sifaha ragnimada ka mid ma ahan inuu caasi ku noqdo waalidkiisa ku soo dadaalay xilli uusan waxba ahayn. Sifaha lixaad ee ugu dambeeya ninka ragga ahi dabcigiisa ka mida waxay tahay inuu baari u yahay.
waalidkiisa, addoon saalixan u yahay Allihii abuuray. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxay ila tahay inaan ku soo khulaaseeyey oo aan ku soo koobay qaar ka mid a sifaha ragnimada. Horaan kuugu sheegay, ninnimadu iyo ragnimadu waa kala laba. Ragnimadu waa sifo, habdhaqan iyo dabci gaara oo ay ragga leeyihiin. Dabcan haddii aad qof ku aragto sifaha aan kuu soo sheegay, waad ogaanaysaa inuu yahay nin rag ah oo dhammaystiran. Adiga haddii daawanaya Libax, haddii aad sifahan leedahay, waxaad ka mid tahay ragga kuwooda ugu sarreeya. Haddii aadan lahayn, dhib ma lahan, hadda isbar oo noloshaada ku tarbiyay. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mar kale nabadgelyo.